Waa in salaam saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan idinla wadaaga, saaxiibayaal. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba inay dabcan hadda yihiin kuwa raba in rigoore tuuro dambe uusan u naqan ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, kadib markii waqtiyo muhiima oo rigoore ka khasaariyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaa xalay dhumisay dhibco muhiima oo ka tirsan horyaalka waddanka Spain ee La Liga, waxayna awood marka la fiiriyo dabcan xilligan u yeelan lahayeen farqiga dhibcaha, maadaama baraajo la geliyay xalay ciyaartii Barcelona ee Real Betis. Inkastoo kulanka Real Madrid uu horeeyey, laakiin haddii ayaga ay guuleysan lahaayeen, kuwaana baraajo ay geli lahayeen, farqiga dhibcaha sidaan aadow dabcan kaga ficnaan lahaa. Hadda afar dhibcooda dabcan marka la fiiriyo lagu hogaaminayaa, waxaana Barca ay yihiin kuwo dabcan xalay bareejo galay ciyaartii Real Madrid. Waqtiga dhamaadka ciyaarta ayaaba laga adkaaday, inay bareejo galaan xataa iska daaya, saddex dhibcooda laga qaatay. Wax walba oo halkaa ka dhacay oo xunna waxaa loo nisbeeyey ama sabab looga dhigay rigoorada uu khasaariyey ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Si kastaba ha ahaatee, wargeysyada kasoo baxa gudaha waddanka Spain waxay warinayaan kooxda Real Madrid in mar dambe aysan ku fikireen ninkan lagu magacaabo Vini inay rigoore tuure ka dhigtaan. Maamul kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka dabcan marka la fiiriyo ee ugu sarreeya ee xataa Florentino Perez iyo maamul kale xataa waxay dabcan xalay ahaayeen kuwo eeday qaabka rigoorada marka la fiiriyo Vini u tuuray, laakiin wax walba waxaa u soo weedhaya ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, kaasoo oo rigoore tuure ka dhigtay ninkan. Vini waa ciyaartooy wanaagsan, laakiin rigoorada aadaa loogu fiican yahay oo Kylian Mbappe ayaa ah nin ku fiican rigoore tuurashada, waana nin marka la fiiriyo yaqaana halka saxda ay tahay ee kubadda marka la fiiriyo la dhigo. Si kastaba ha ahaatee, hadda wixii ka dambeeyay Real Madrid rigoore tuuro uma noqon doono. Qodobkaana waxaan filayaa Real Madrid inuu muhiim marka la fiiriyo u yahay taageerayaasheeda, oo wax badanna ay naceen Vinicius Junior in rigoorada loo dhiibo, xilli kalena Mbappe oo garoonka ku jiro. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Cumar Marmoush, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay sidii diinta Islaamka ay muhiim ugu tahay iyo salaada ciyaartooyda kubadda cagta ee muslimiinta. Wuxuu dhahay: "Wax waqti walbo waxaan kusoo kacnaa," oo dhahay, "salaada, waxaan ku jiifanaa salaada, waxaan mar kale fiiriya aan nahay kuwo rajeynaya in dabcan islaamnimada ku dhintaan," oo dhahay. "Waa islaamnimada wax fiican," oo dhahay. "Wax walbo oo aniga aan guul gaarana waxaa sabab marka la fiiriyo u ah diinta Islaamka iyo sidoo kale salaada oo aan waqti badan marka la fiiriyo ka fikiro." Arrintan ayaa loo arkay inay tahay wax tiir ku ah xiddigan inuu durbaba la qabsado kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waddanka Ingiriiska. Ciyaartooyga qaranka waddanka Masaarida tani wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey ciyaartooyda muslimiinta ah ee marka la fiiriyo badanaa iscaburiya, isla markaana dareema in looga badan yaho kale halka marka la fiiriyo ay joogaan ama ay ku sugan yihiin. Cumar Marmoush dabcan waxaa la arkay inuu uu yahay dabcan ciyaartooy si fiican ula qabta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo waqti badan oo dhibaataha dabcan kuma qaadan ama waqti badan kumaysan qaadan inuu la qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu la hana qaado. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee waqtigan jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxaa la sheegay xalayto in 50 dabcan euro laga rabo oo waqtigan asiga ay deynba ku tahay, maadaama loo sheegay rigoorada in laga qaban doono. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ninka lagu magacaabo George Mamardashvili ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay ama uu asaga uu kula hadlay, wuxuu dhahaa: "Waa kaa qaban, haddii aan kaa qabto 50 euro ma isiinay?" Oo kale. Sheeko ayaa dhex martay. Goolayahan ayaa la hadlay warbaahinta, gaar ahaan El Chiringuito, waxaana uu sheegay in ballantii marka la fiiriyo uu ka baxay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee dabcan Real Madrid xalay guuldarey la kulmeen. Ninkan hadda waa lagu leeyahay, lacagaa lagu leeyahay oo deyn oo 50 euro ah, waxaana kule goolayaha kooxda kubadda cagta ee Valencia, ninka lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili ninka la yidhaahdo, kaasi oo xalay si fiican ula ciyaaray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, Vini wuxuu kusii fashilmayaa inuu noqdo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Jules Kounde ayaa lagu soo waramayaa Blaugrana in heshiiska uu kordhin doonaan. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii kooxo badan oo ka dhisan Ingiriiska ee baadigoob dabcan waqtigan ugu jiraan sida ay ku qaadan lahaayeen ninka Faransiiska ee la yidhahdo Jules Kounde. Warbaahinta waxay daawacaysaa in kooxda kubadda cagta ee Blaugrana markaan ay aad marka la fiiriyo uga taxadirayso wax walbo ku aadan difaacan Faransiiska ee lagu magacaabo dabcan Jules Kounde. Kounde heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waa dhow yahay hadda, oo waqti badan marka la fiiriyey kama dhinno. Sidaa darteed waxa ay marka la fiiriyey Barca rabaan inay ciyaartoogooda difaacdaan oo heshiis waqti dheera marka la fiiriyey ay kasii saxiixdaan. Sidoo kale wararka Barcelona ku aadan waxaa ka mid ah Manchester City iyo Liverpool ayaa lagu soo warramaya ayaguna inay rabaan inay fiiriyaan xaaladda suuragal ka dhigi karta in Lamine Yamal ay keenaan marka la fiiriyo gudaha Ingiriiska. Inkastoo Yamal heshiiskiisa 18 bilood keliya ay ka dhiman tahay, Barcelona ay suuragal tahay dhibaato xoogan inay kala kulanto qaabkii Lamine Yamal uu celin lahayd haddii ciyaartooga uu dalbado kale lacag waali ah.
Taasi oo Barca marka la fiiriyo dabcan ka fasixi karta ciyaartoogan, sidii ciyaartooy dhowr oo kale ay Barca marka la fiiriyo isaga direen ama ay uga tageen. Waxaa la warinayaa City uu hogaamiyey Pep Guardiola iyo Arne Slot, kooxda hogaamiyey Liverpool, labadaba inay raacdo xoogan marka la fiiriyo ugu jiraan. Wararka marka la fiiriyo xanta ee la xiriira Lamine Yamal inuu Ingiriiska aadayna subaxnimadan aadaya marka la fiiriyo wargeysyadu ugu badan yihiin. Isla wararka Barcelona waxaa ka mid ah Frenkie de Jong oo muddooyinkii lasoo dhaafay gudood ka ah kooxda Barca. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ninkan heshiiska loo kordhin doono kadib bandhig wanaagsan uu ninkan marka la fiiriyo uu ka sameeyey ciyaaraha marka la fiiriyo horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Waxaana warbaahintii ay qoreysa sport directorka ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inuu dhahay wax walba way dhammaadeen, cadaadisna ma jira hadda. Frenkie de Jong waxaan rabnaa heshiiskiina u kordhino oo dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti kale marka la fiiriyo uu kusii qaato, ayaa dabcan warbaahinta ka mid waxyaabaha suuqa kala iibsiga ku aadan ay qoreyso. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo waaweyn ee suuqa kala iibsiga, gaar ahaan arrimaha marka la fiiriyo gossipka oo BBC da iyo sidoo kale dabcan Goal.com ee qoreyso, waxaa dabcan ka mid noqonaya ninka dabcan lagu magacaabo, waa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk. Bedelkiisa Liverpool durba way helaysaa, waxaana loo arkaa ninka la yidhaahdo Ronald Araujo oo Barcelona ka tirsan. Inkastoo Araujo 2031 heshiiska uu dhacayo Barca uu kula jiro, laakiin haddana naadiga Liverpool way dabcan way ku incaddahay inay ninkan marka la fiiriyo rabaan inay gacanta ay kusoo dhigaan, waxaanay u arkaan bedelka ninkan lagu magacaabo dabcan Virgil van Dijk oo dhowr sano kooxda u ciyaariyay, islamarkaana wax badan kasoo caawiyey oo ay ka mid tahay Premier League 30 sano kadib iyo Champions League dhowr iyo toban sano kadib. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo sida ay dhab marka la fiiriyo Liverpool kaga naqan doonto heshiiskan, laakiin Araujo ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ahaa ciyaartooy keed ka naqda kooxda kubadda cagta ee Barca. Tababare Hansi Flickna door koowaad ma siin, inkastoo ciyaartii xalayta marka la fiiriyo uu garoon ku jiray. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo jiray waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne waxaa loo soo diray warqad codsi ah, waxaana usoo dirtay kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg, waxaana ay kusoo qoreen xasuuso ay dheheen barteeda dabcan, waxay kusoo qoreen dabcan bartooda X-ka ama sidaa marka la fiiriyo u taqaano Twitterka. Waxay dheheen xasuuso ay dheheen 10 sano ka hor waqtigan marka la fiiriyo ama 10 sano ka hor oo kale xasuuso ay dheheen. Waxaa dabcan loola jeedaa taas ay ka rabaanba in ninkan uu dabcan kooxda kusoo biiro. 33 jirkan wax walbuu ku aadanaa Manchester City way kasoo dhammaadeen, kooxdan wuxuu ka caawiyey PFA Pokalka iyo sidoo kale DFL Super Cup tartanka la yidhaahdo, waxaana uu ahaa mid marka la fiiriyo door muhiima ka qaatay muddada uu kooxdan joogay oo hal san iyo bar ahayd. Waxyaabaha kale ciyaaraha sidoo kale jira haddii aan fiirino waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Arsenal sare u qaaday wax walba uu ku aadan ninka dabcan lagu magacaabo dabcan Gyökeres, ninka la yidhaahdo sport director kooxda. Ninka marka la fiiriyo ka dhawaan la magacaabay ee Andrea Berta waxa uu yahay mid marka la fiiriyo kan meel kusoo ogaanaya durbow, waxaana la warinayaa in ciyaartoogan ay u badan tahay in kooxdan marka la fiiriyo uu ka tegi doono kooxdiisa, islamarkaana uu kusoo biiri doono naadiga la yidhaahdo dabcan Gunners-ka. Isla wararka Gunners-ka waxaa ka mid noqonaya Arsenal sare waxay u qaaday Leroy Sané. Inkastoo Leroy marka la fiiriyo mar walba uusan marka la fiiriyo ahayn dooqa koowaad ee tababare Mikel Arteta, haddana waa ciyaartooy muhiim oo kooxdan marka la fiiriyo dabcan ay rabto. Si kastaba ahaatee, wararkan ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha marka la fiiriyo dabcan kubadda cagta. Guud ahaan muuqaalkeena waa naga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtana, waxaan dabcan kaa codsanaya muuqaalka inaad dabcan like saarto, islamarkaana comment aad noo sameyso wararkii aan soo gudbin.